Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, kulan ay iskugu yimaadeen kutlada Badbaado Qaran ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ugana arrinsanayeen xaaladaha ku soo kordhay siyaasadda Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay isbebedelayay, iyo sidoo kale marxaladdan kala guurka ee runtii aad iyo aad u dhibka badan ee dalkeena iyo dadkeena oo maanta ay ku sugan yihiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobo ka soo baxay shirkan kutlada Badbaado Qaran ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ku yeelatay magaalada Muqdisho. Marka koowaad, waxaan soo dhoweyneynaa Golaha Badbaado Qaran oo ah madal u taagan badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qabashada doorasho xor iyo xalaala sidii dalka ay uga dhici lahayd. Sidoo kale waxaa maantay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee kutlada Badbaado Qaran halkan ku saxiixeen petition lagu caddaynayo mowqifka kutlada Badbaado Qaran iyo sida dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin karo khatarta kusoo foolka leh. Petitionkan waxaa kaloo ku jira baaqaan u dirayno dadka Soomaaliyeed, dowladaha iyo hay-adaha dowliga ee daneeya arrimaha Soomaaliya, si aan ugu caddayno khatarta Farmaajo ku yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qoriga dabka leh ee uu la meehanaabayo sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa fidnada hormuudka uu ka yahay ee la doonaya dalka in dib loogu celiyana la iskaga kaashan lahaa sidii looga hor istaagi lahaa. Sidoo kale waxaan baaq annagaan ku caddaynay ama ku caddaynaynaa ugana digaynaa saraakiisha Farmaajo uu adeegsanayo burburinta dalka iyo adeegsiga awoodda ciidan ee baalmarsan shuruucda dalka iyo hay-adaha dimuqraadiga ah ee curdunka ee dalka Soomaaliya ka hana qaaday muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaanan leenahay, nimaan idiin furi doonin iyousan idiin rarin dembiga aad ka gashiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, berita adinka ayaa laydinkula xisaabtami doonaa ee Farmaajo idinkama difaaci doono. Waxaan sidoo kale halkan ka caddaynaynaa oo kutladu ka caddaynaysaa inaanan aqbalaynin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda ee Farmaajo uu gadaal ka riixayo, doorashadana uu ku diidan yahay. Waxaanan uga digaynaa guddoonka baarlamaanka federaalka inaan dalkan lagu dumin gacmahooda, mana shaqayn doontee. Waxaan idin leenahay, ceeb iyo foolxumo ummadda Soomaaliyeed idinkuna ha u soo jeedinina, dalka iyo dadkana ceeb aysan ka soo waaqsan karin gorodda ha u gelinina ayaan idin leenahay. Ee walaalayaalow, dalka u tura, dastuurka u hoggaansama. Haddii aad ka shaqaynaysiin sidii loo tabantaabi lahaa ama dadka la isugu keeni lahaa, mas-uuliyaddeeda qayb inaad ka qaadatiin. Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, kulan ay iskugu yimaadeen kutlada Badbaado Qaran ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ugana arrinsanayeen xaaladaha ku soo kordhay siyaasadda Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay isbebedelayay, iyo sidoo kale marxaladdan kala guurka ee runtii aad iyo aad u dhibka badan ee dalkeena iyo dadkeena oo maanta ay ku sugan yihiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobo ka soo baxay shirkan kutlada Badbaado Qaran ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ku yeelatay magaalada Muqdisho. Marka koowaad, waxaan soo dhoweyneynaa Golaha Badbaado Qaran oo ah madal u taagan badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qabashada doorasho xor iyo xalaala sidii dalka ay uga dhici lahayd. Sidoo kale waxaa maantay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee kutlada Badbaado Qaran halkan ku saxiixeen petition lagu caddaynayo mowqifka kutlada Badbaado Qaran iyo sida dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin karo khatarta kusoo foolka leh. Petitionkan waxaa kaloo ku jira baaqaan u dirayno dadka Soomaaliyeed, dowladaha iyo hay-adaha dowliga ee daneeya arrimaha Soomaaliya, si aan ugu caddayno khatarta Farmaajo ku yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qoriga dabka leh ee uu la meehanaabayo sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa fidnada hormuudka uu ka yahay ee la doonaya dalka in dib loogu celiyana la iskaga kaashan lahaa sidii looga hor istaagi lahaa. Sidoo kale.
Waxaan baaq annagaan ku caddaynay ama ku caddaynaynaa ugana digaynaa saraakiisha Farmaajo uu adeegsanayo burburinta dalka iyo adeegsiga awoodda ciidan ee baalmarsan shuruucda dalka iyo hay'adaha dimuqraadiga ah ee curdunka ee dalka Soomaaliya ka hanan qaaday muddooyinkii la soo dhaafay. Waxaanan leenahay nimaan idiin furi doonin iyousan idiin rarin dembiga aad ka gashiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Berrita adinka ayaa la idinkula xisaabtami doonaa ee Farmaajo idinkama difaaci doono. Waxaan sidoo kale halkan ka caddaynaynaa oo kutladu ka caddaynaysaa inaanan aqbalaynin muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dowladda ee Farmaajo uu gadaal ka riixayo, doorashadana uu ku diidan yahay. Waxaanan uga digaynaa guddoonka baarlamaanka federaalka inaan dalkan lagu dumin gacmahooda, mana shaqayn doontee. Waxaan idin leenahay ceeb iyo foolxumo ummadda Soomaaliyeed idinkuna ha u soo jeedinina, dalka iyo dadkana ceeb aysan ka soo waaqsan karin gorodda ha u gelinina ayaan idin leenahay. Ee walaalayaalow, dalka u tura, dastuurka u hoggaansama. Haddii aad ka shaqaynaysiin sidii loo tabantaabi lahaa ama dadka la iskugu keeni lahaa, mas'uuliyaddeeda qayb inaad ka qaadatiin, laakiin aadnan hormuud ka noqonin fitno dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu duminayo.
Shirkan jaraa'id ee magaalada Muqdisho ay ku qabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku bahoobay kudlada Hiil Qaran, waxay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ee dhinaca arrimaha doorashooyinka, abaaraha ka taagan qaar ka mid ah gobollada iyo bogaadinta isbedelada ka bilowda gobolka Gedo. Qaar ka mid ah xildhibaanada ku bahoobay kudlada Hiil Qaran ayaa ka hadla xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro iyo abaaraha ku dhuftay gobollada qaar.
Nimanka doorashada diidahaya gobolladooda iyo dadkay hayaan cadaalad darrada iyo geerida iyo abaarta iyo guuldarrada ka taagan ha u jeestaan, ha iska daayaan doorashada ay qarqarka ku dhegan yihiin, ha iska daayaan xildhibaan qabiilayahoo soo baxaya raadintiis, ha iska daayaan, ha ka mas'uuliyadda loo idmaday oo maamul goboleedyada hoostaala ha dhugtaan.
Waxaan rabaa keliya inaan hambalyeeyo isbeddelka cusub ee ka dhacay gobolka Gedo. Aada ogtihiin shalay iyo maanta aad iyo aad Janan Cabdirashiid Janan inuu ku soo biiray dhinaca dowladdiisa, taagtaaggii iyo kala qaybsanaantii gobolka Gedo inay soo gabagabowdo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, xildhibaanada kudladana waa kuwada faraxsan yihiin.
Waxaan aada uga xumahay maalin walba in dibadhac lagu sameeyo doorashadii dalka loo igmaday, haddana dhinac loo dhaleeceeyo, la yidhaahdo dowladdaa wax diidan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba waa inay ka garowdaa, ay aragtaa dhibaatada ka jirta dalka. International community-gan waxaan ku dhaleeceynayaa in ay faragelin Soomaaliya ay ku hayso.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war murtiyeed kaasi ay uga hadlayeen xildhibaanadu xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale in dowladdu ay diyaar u tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xura.
Kudlada oo gaaraysa ilaa 50 xildhibaan waxa ay mar walba taageeraysaa dowladnimo wanaagga, wadajirka, wadatashiga, tanaasulka iyo tala wadaagga ummadda Soomaaliyeed. Labo, kudladu waxa ay aada uga xun tahay ismariwaaga siyaasadeed ee ilaa hadda ka taagan dalka oo aan ilaa hadda la dhaqan gelin wixii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar 2020, islamarkaana baarlamanku si mugle u ansixiyey 26-kii Sebteembar 2020, madaxweynaha qarankuna ku soo saaray xeer madaxweyne, taasoo ilaalinaysa firaaq ku yimaada hay'adaha dastuuriga. Kudladu waxay aada u soo dhoweyneysaa dadaalada ay dowladdu wax ugu qabanayso deegaanadii ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale waxay kudladu bogaadinaysaa dadaalada ay dowladdu uga hortegayso cudurka COVID-19.